Badan kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Siniin ay soo galaysa, waana 11-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Bagheri Khaliif Baf, ayaa sheegay maantay in gantaalada Iiraan ay ku fooraraan Israa'iil. Sabab yaab leh oo uu sheegay inay taasi sababtay ayaanu isla eegi doonaa, iyo Maraykanka oo digniin mar kale duldhigay Iiraan, iyo Israa'iil oo sheegtay inay faa'iido badan ugu jirto xaaladda hadda ka taagan dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Soomaalida Minnesota ayaa qaaday tallaabo cajiib ah kadib markii dadka reer Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota ay badbaadiyeen wiil ay isku dayeen inay xoog u wataan kooxda ICE ee dalka Maraykanka. Sidee bay ku badbaadiyeen? Waxaa isla qodobka aad ku maqli doontaa Ilhaan Cumar oo khudbad yaab leh ka jeedisay isku soo bax dadka reer Minnesota ay iskugu soo baxeen, laguna diidayay falalka gardarada ay kooxda Maraykanka, gaar ahaan kooxda Donald Trump, hay-adda socdaalka ee lagu eedeeyay inay cunsuriyeynayaan Soomaalida ay ka qaadeen. Khudbadda Ilhaan Cumar maxay ku saabsanayd? Qodobada sidoo kale aad maqli doontayna waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo ay dunida Islaamka iyo tii Carabta ay ka yaaban yihiin. Dadkii Imaaraadka waxay bannaanka keeneen jacaylka iyo xiriirka yaab kale ay u qabaan Israa'iil. Muuqaal yaab leh oo ku saabsan nin Imaaraati ah iyo nin Israa'iili ah oo sheeko yaable ay dhex bartay ayaan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doontayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u safray Jibuuti waqti dheer kadib oo xiriirka Jibuuti iyo Itoobiya hoos u dhacay. Hadda Abiy isaga ayaa ka dhacay Jibuuti. Muhiim bay u tahay Itoobiya Jibuuti, sababtu waxa ay tahay dekada ugu badan ay isticmaasho waata Jibuuti, kadib khilaafkii dhex maray Etoobiya Eritrea. Qodobka iyo waxaad sidoo kale maqli doontaa dowladda dalka Turkiga oo sheegtay inay si weyn u hubayn doonto militariga Soomaaliya si ka badan sidii hore, xilli dowladda Soomaaliya ay walwal weyn ka muujisay gardarada ay sheegtay in Israa'iil ay ku samaynayso dhulweynaha Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale. Waxa uu yidhi maanta gudoomiyaha baarlamanka isagoo ka hadlayay xaaladda ka taagan gudaha dalka Iiraan in Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Waxa uuna sheegay in si walbay xaaladdu ahaato Iiraaniyiintu ay difaacan doonaan dalkooda. Waxa uu sheegay haddii Maraykan Israa'iil ay isku dayaan inay kusoo xadgudbaan gudaha dalka Iiraan, in Maraykan iyo Israa'iil ay arki doonaan duruus iyo casharo qarsoonaa oo aysan weligood arkin. Waxa uu yidhi hadda militariga Iiraan waxaa amar lagu siiyey in ay gantaalada Iiraaniyiinta ay ku aadiyaan dhanka Israa'iil. Waxa uu yidhi burburka ay la rabaan Iiraan kuma ekaan doona Iiraan keliya. Maraykanka ogaada, buu yidhi, saldhigyadooda Bariga Dhexe ay ku leeyihiin inay burburi doonaan dalkay doontaha ku yaalaan. Waxaa burburi doona, buu yidhi, Israa'iil, Iiraan bay raaci doontaa. Macnaheedu waxay u muuqataa in Iiraaniyiintu ay aaminsan yihiin in mudaharaadyada hadda socda burbur iyo dhibaato la gaarsiin doono, laakiin iyaguna ay wax galaafan doonaan oo la isla bixi doono. Lama yaqaana digniintan aadka u weyn waxa ay ku saabsan tahay iyo waxa Iiraan ay samayn doonto. Weliba waxaa cabsida keenay ee dowlado badan ay dadkooda ula baxayaan Israa'iil ayaa ah in Iiraan hadda ay sheegayso inay soo bixin doonaan casharo cusub oo ay Israa'iil baran doonto, adduunkana xaaladda ka taagan weji kale ay yeelan doonto. Waa digniintii u adkayd oo dowladda Iiraan ay muujiso. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in hadda laga dhex shaqaysanayo gudaha dalkooda. Waxa ay sheegeen in laga dhex adeeganayo mudaharaadyaasha. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo arrintan ka hadlay ayaan isagana sheegay in qalalaasaha iyo mudaharaadyada ka socda Iiraan aysan ahayn kuwa dabiici ah, laakiin ay ka dhex qaraabanayaan Mosaadka Israa'iil, sirdoonka Israa'iil. Waxa ay sheegtay dowladda Turkiga inay indho gaara ku hayso xaaladda ka socoto dalka Iiraan. Wuxuu yidhi mar walbay Iiraan u baahato gargaar, diyaar baynu nahay, waxaanu garab taagannahay dowladda iyo dadka reer Iiraan. Waxayna dowladda Turkiga u baaqday dadka Iiraaniyiinta in dalkooda aysan dayicin. Waxa ayna sheegeen in Israa'iil aysan wax dana usoo wadin Iiraan. Sidaa darteed kuwa aad wareejinaysaan ee hoos idinka riixaya waa kuwa raba sida dhurwaagii inay idiin cunaan. Waxaa hadda jira muuqaal si weyn loo faafinayo oo Aljaziira si yaable ay usoo bandhigtay, muuqaalkaas oo tilmaamaya sida Maraykan Israa'iil ay dowladaha caalamka u burburiyaan iyo danaha ay ka leeyihiin. Muuqaalka ay soo qaadatay Aljaziira waxaa laga dhex arkayay madax waaweyn oo dunida soo martay, waxaana ka mid ahaa Hugo Chavez, madaxweynihii hore ee Venezuela ka hor hadda midka hadda la qabtee la afduubtay ee Maduro. Hugo wuxuu u hadlay si yaab leh.
Wuxuu sheegay si loo burburiyo adduunyada, si loo qabsado adduunyada, si gumaysi loogu celiyo, waa in dowladaha shidaalkale la cuuriyaamiyaa, la qabsadaa oo la gumaystaa. Saadaam Xuseen, Allaha u naxariista, ayaa ka mid ahaa madaxdii arrintaa iyagana ka hadlay. Waxa uu yidhi si dowladaha loo kontaroolo oo loo cabiidiyo, waa in la qabsadaa shidaalkooda, waa in dowladaha shidaalkale la qabsadaa, dhaqaalaha adduunka gacanta lagu dhigaa, dunida waxaa la gelin doonaa gumaysi. Madaxda iyana ka hadashay ee sida weyn uga hadashay waxaa ka mid ahaa, marka laga tago madaxweynaha Venezuela, madaxweynihii hore Venezuela Saddam Xuseen, waxaa hadlayana Khadaafi, madaxweynihii Libiya, madaxweynihii South Africa Nelson Mandela. Dhammaantood waxay isku raaceen in dowladaha reer galbeedka iyo Israa'iil ay rabaan caalamka siday rabaan inay u maamulaan oo ay rabaan gumaysi inay geliyaan. Marka laga taga Nelson Mandela oo dalkiisa gumaysi iyo halgan weyn ka soo saaray, inta kale dhammaan madaxdaa dhimatay ee muuqaalkaa ku jiro, waxaa cajiiba iyagoo og intaasoo khatar ah, haddana dalalkooda ma diyaarinin, dadkoodana ma diyaarinin. Ruuxa inuu khatarta og yahay, khatartana u diyaargaroobin laftirkeeda nacasnimo ah, oo waxay ogyihiin in shidaalkooda lagula dagaalaya, khayraad dalkooda uu leeyahay. Maxaa u diiday military xooggan inay dhisaan? Maxaa diiday in ay samaystaan hub halis ah oo ay dadkani uga baqi karaan, oo haddii ay iyaga dhintaan dadkooda ay dayacmin, iyagoo noolna iyaguna ay dayacmin? Saadaam iyo Khadaafi dadkoodiyaa lagu diray, si yaab leh ayaa loo dilay. Khadaafi haba sii darnaadee, Saadaamna waa la soo qabtay isagoo dalkiisa ku jira weerarkii Maraykanka uu soo qaaday. Bal ila dhegeysa muuqaalka Aljaziira ay ka diyaarisay madaxda dunida soo martay.
إذا أردتم أن تسيطروا على العالم ككل فعليكم أن تسيطروا على النفط. مستلزمات السيطرة على النفط هو تدمير العراق.
La diferencia está en que el gobierno de este país, de Estados Unidos, no quiere la paz. Quiere imponernos su modelo de explotación y de saqueo y su hegemonía a punta de guerras.
And if there is a country that has committed unspeakable atrocities in the world, it is the United States of America. They don't care.
وخلاص أصدقائنا الأمريكان يجاوبونا على هذا السؤال اللي حاير، لماذا العراق؟ شو السبب له؟ في أسلحة دمار شامل عند العراق؟ ما عندها. كيف يصير حرب يشنق ورئيس دولة عربية عضو في الجامعة العربية؟ ما ممكن الدور جاي عليكم كلكم.
Las mejores tierras de Cuba y las industrias más importantes en todos los órdenes, propiedades de compañías norteamericanas. Y esa situación no ha de ser extraña a muchos de los países representados en esta asamblea.
Waayahay, kuwaasi waxay ahayd madax ka mida madaxdii caalamka soo maray, weliba dowlado xoog leh oo dhaqaale leh ayay soo xukumeen. Maanta inta badan dowladahaas, marka South Africa laga reebo, waxa ay galeen khatar weyn. Qaar la qabsaday oo sida Ciraaq oo kale, kuwa hadda la qabsaday sida Venezuela oo kale, oo madaxweynaheedii maanta New York xabsi ku yaala dhex fadhiya isagoo bahdilan, isaga xaaskiisa, isagoo lagu haysto dalkiisa khayraadkeeda oo adduunka o dhan isku raacsan yahay. Maalin cad lasoo qabsaday, salaad subax kadib, xilli aroora loo dhacay, isagoo jeebastan magaalada New York lagu dhex wareejinayo Maduro. Xilligaasi Hugo Chavez uma diyaarin dalkiisa awood weyn oo isku difaaci karayo, ilaa iyo aakhir madaxdii isaga bedeshay la bahdilo. Libiya, Khadaafi magaaladiisii baa loogu yimid, si qaab daran ayaa loo dilay, isagoo dhahaya waxaan ahay nin weyn, hay bahdilina. Taasina waxa ahayd kadib markii ay dalalkii reer galbeed ka dangaareen. Ciraaq, Saadaam Xuseen xilli ciida ayaa la dilay. Dalalkan oo dhan waxay ka siman yihiin in madaxdooda aysan u diyaarinin dalalkooda nidaam difaac iyo hab isku filnaansho dhaqaale iyo sidoo kale kalsooni shacab. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka haddii aanu toos u galno, Minnesota. Soomaalida Maraykanka Minneapolis, Minnesota ayaa waxa ay bilaabeen hadda inay si cad iskaga diidaan xadgudubka hay-adda socdaalka dalka Maraykanka iyo immigrationka ee ICE loo yaqaano. Hay-addan ayaa si gaara ayaa mahay u dambeysay u beegsanaysay Soomaalida Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa maanta si cad waxay bannaanka u timid mudaharaad weyn oo looga soo horjeeday xadgudubka ICE ay wado. Waxa ayna sheegtay haddii ayna caayaan iyo haddii ayna ammaanaanba, haddii ay qaxootin ugu sheegaan iyo haddii ay gaajo nagu tilmaamaan iyo haddii ay tuuga nagu tilmaamaanba, Waxaan nahay, bay tiri, muwaadiniin Maraykana. Waxaynu ixtiraamnaa sharciga, waxaanu cugsan doonaa sharciga. Waxaan qori doonaa oo aan diyaarin doonaa oo aan record garayn doonaa hay-adda socdaalka dalka Maraykanka dembiyada ay u geysanayso dadka soo galootiga iyo dadka kale muwaadiniinta Maraykanka. Waxa ay tiri ha ku badnaadaan haddii ay rabaan Koongareeska iyo Senatka Maraykanka, labada aqal, kuwa taageersan Donald Trump. Aqalka Cad ha dhex fadhiyaan, awood kasta ha yeeshaan. Waxaanu ku noolnahay, bay tiri, dal dimuqraadi ah. Dembiyada maanta aad galaysaan maalin baad hor iman doontaan maxkamad. Waanu diyaarin doonaa, waanu dukumenti garayn doonaa. Hadal cabsi badan geliye ayuu ahaa kooxda immigrationka. Si karti leh oo aan walwal lahayn ayay u hadashay. Waxay difaacday dadka Soomaaliyeed. Waxay sheegtay inay Maraykannimo ku faanayso. Waxay sheegtay inay Soomaalinimo ku faanayso. Waxa ay sheegtay dadka reer Latin America ee Maraykanka, asal ahaan Latinoska, in dhibka Soomaalida loo geysto oo kale loo geysto. Waxa ay sheegtay inay xuquuqdooda u doodi doonto oo ay u hadli doonto. Qof kastoo reer Maraykan oo ay mas-uul ka tahay inay u hadli doonto ayay sheegtay. Kama gamban doona, bay tiri, kuwa noo hanjabaya ee isku daya inay na curyaamiyaan ama afka noo qabtaan. Qodobkaas bal aan isla dhegaysana hadalka Ilhaan. Waxaana inoo soo socday wiil Soomaaliyeed oo si yaab leh loo difaacay oo ay isku dayeen kooxda ICE inay xoog u kaxaystaan.
We are showing the nation that regardless of what the tyrant in the White House believes, we know that we are here to stay and this is our country. We are going to make a life here and we are going to stand up for our neighbors here in Minneapolis. As many of you know, they came to terrorize, abduct, and deport Somali immigrants here in Minnesota. When they couldn't find any, because majority of us are legal residents and citizens, they decided to terrorize our Latino immigrants. They decided to pull up anybody that did not look white because they thought they could be a criminal or they could be undocumented. And we have responded with bravery. We have responded with bravery. We have responded with our neighbors showing up and saying, "Not on my watch."
Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah khudbadii Ilhaan Cumar oo si public ah barxad weyn ka jeedinaysay, si aan cabsi lahayn oo u sheegtay inay difaaci doonto dadka ay mas-uulka ka tahay. Dhanka kale, Soomaalida Minnesota maanta muuqaal si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada loogu faafiyey ayay soo bandhigeen. Wiil Soomaaliyeed ayaa la isku dayay, kooxda ICE ayay hareereeyeen, waxayna isku dayeen si qasab ah inay uga kaxeeyaan bartamaha magaalada Minneapolis. Laakiin Soomaalidii halkaa ka dhoweyd ayaa hal mar dhawaqa iyo qaylada isku daray, waxayna hareereeyaan dhammaan meeshii ay taagnaayeen kooxda ICE. Bal ila daawo muuqaalkan sakano. Sida aad muuqaalka ka arkaysaanba, wiilkaasi kooxda ICE uma suuro gelin inay ka kaxeeyaan halkii ay rabeen inay sida qasabka uga wadaan, waayo dadkii ayaa diiday. Waxa ayna ku adkaatay ICE inay halkaasi, iyagii ayaaba u muuqday kuwa cabsi iyo qalqal ay ku dhacday. Waxaan isweydiinaysaa, haddiiba Soomaalida iyagoo Maraykan jooga ay qofkooda sidaa u difaacan karaan oo midnimada awoodda ay leedahay, xitaa waxaa kusoo biiray dadkii kaloo agtooda ahaa. Laakiin muuqaalka 90% dadka halkaa ka muuqday Soomaali ba ahaayeen. 10kii kale qadiyadda iyo culayska Soomaalida lagu hayo dhibsanayay iyo maaragtay dulmiga lagu samaynaya ayaa kusoo biiray. Waxay suuro geliyeen in wiilkii aan la kaxaynin, kooxdii ICE-na ay meesha iyagoo naflacaariya ay ka baxsadaan. Waa darsi weyn oo ku tusaya awoodda marka la isku geeyo, si kastoo loo tabaryar yahay, inay midnimadu awood leedahay, dadkuna ay qiimo yeelanayaan marka ay go'aankooda mideeyaan, xooggooda isu geeyaan. Reer Soomaaliya Minneapolis waxay u dhigeen darsi dadka Maraykanka in si kastoo loo dulmiyo aanan looga guulaysan karin aflagaadaya caay. Waxaana la ogaaday in Soomaalida aan la bully garayn karin, aan la cabsigelin karin, oo caay iyo aflagaado aanan waxba looga qaadi karin. Dadka arrimaha cilmu nafsiga ku takhasusay waxa ay leeyihiin, sida Soomaalida loo galay haddii dowladaha qaar ama dadweynaha qaar loo geli lahaa, sida Eeshiyaanka iyo Carabta qaar, mar horeba niyajabi lahaayeen. Qaar baa boorsooyinkooda Maraykan ka qaadi lahaa, ka hijroon lahaa, sida loo caayay, sida loo aflagaaday, sida loogu xadgudbay, sida magacooda loo dilay, sida qalbiga looga haleeyay, niyadda looga dhaawacay.
Haddana waa dad soo taagan oo isdifaacaya. Waxaa la sheegaya waa been. Waxayba la soo istaageen Maraykanka annagaa iskale, Minneapolis annagaa iskale, Biblekaaba nalooga sheegayba sidii Yuhuudda ay dhulka reer Falastiin u sheegatay. Minneapolis maqlo, Soomaaliyapolis aa la dhahaa meesha annagaa iskale taagan. Minneapolis waa mini Muqdisho waay, Muqdishada yar waay. Adduunkiiay ka yaabsadeen. Waayo, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga lo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho lama filaana ku tegay dalka Jabuuti. Maxay ka wada hadlayaan Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Imaaraadka iyo muuqaal yaable oo laga duubay nin Yuhuudi iyo nin Imaaraadsa ah. Xiriirka Imaaraad iyo Itoobiya iyo Jabuuti. Hadda Abiy Axmed waxaa u muuqato inay fursad u tahay inuu soo nooleeyo xiriirka Jabuuti iyo Itoobiya, waayo Itoobiya baahi weyn ayay u qabtaa Jabuuti. Weli Ethoobiyaanku bad rasmiya ma lahan, dekad ma lahan rasmiya ayaan u jeedaa, maba meel landlocked oo meel walba ka xiran. Abiy wuxuu doorbiday inuu soo celiyo xiriirka uu la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalka Jabuuti. Haddaba Jabuuti waxyaabaha laga wada hadlay safarka ama qodobada ugu muhiimsan ayay warbaahintu sheegaysaa inay tahay arrimaha Israa'iil ay ka wada Geeska Afrika oo ay ku jirto arrinta Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas aad buu uga soo horjeedaa, Itoobiyana wayba ka aamustay, inkastoo maalmihii koowaad suuqa la soo geliyey in Itoobiya ay rabto inay aqoonsato. Itoobiya iyo Hindiya waxay ahaayeen dalalkii lalahaa Israa'iil way ka dhaadhicin doontaa, Netanyahu uu ka dhaadhicin doonaa inay aqoonsadaan. Laakiin Indiya wasaaradda arrimaha dibadda bannaankay dhigtay, waxay tiri waxaan Soomaali weyn ahayn ma aqoonsadi. Itoobiya weli way aamusan tahay, mowqifkeeda ma caddo, inkastoo Midowga Afrika arrintaasi ay caddeeyeen inaysan suurtagal ahayn. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele, Sacuudiga, Turkiga waxay ka mid dalalka iyo Masarba sida weyn u diidan oo uga hor yimid dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gudaha Soomaaliya. Sacuudiga wuxuuba isagu u ololeynayaa oo uu leeyahay sida Yemen aynu u difaacnay ayaan rabnaa Soomaaliya inaan u difaacno. Diyaaradihii Sacuudiga ayaa markii ugu horreeyey waxay duulimaad ka bilaabayaan Soomaaliya kadib markii xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu xumaaday. Imaaraadka waxaa daba dhigtay oo markan kusoo jeestay Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu rabaa doorkiisii dunida Islaamka inuu bannaanka keeno. Waayahay, safarka Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ka duwan yahay safaradii hore. Itoobiya gudaheeda waxaa ka taagan xaalad adag oo dagaalo sukeeya ayaa ka socda. Abiy waxa uu wajahayaa tanii intuu la wareegay xafiiska Addis Ababa xaalad adag oo dhanka gudaha Itoobiya ah. Qabaa'iladii Itoobiyaanka ayaa isdagaalaya. Dowladdii jabhadaha Amxaarada iyo sidoo kale jabhadda Tigreega ayaa ku kacsan. Itoobiya waxay u muuqataa dal sii kala gogo'aya. Deegaanada Itoobiya qaybo badan oo ka mid a dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed gacanta kuma hayso, oo waxaa sii yaraanaya awooddii dowladdii dhexe Itoobiya. Xaalad adag ayay wajahaysaa. Ethoobiyaanku ma rabaan inay ku degdegaan colaad kale oo ay ka abuurtaan dalalka dariska ah, laakiin hadda waxay farakalul isku hayaan Abiy Axmed Asiyaas Afawarki oo si weyn u diiday arrinta Israa'iil ay ka wada gudaha Soomaaliya. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Imaaraadka Carabta intii la malaynayay in ka weyn ayay la soo baxeen. Maalin walba muuqaalo cusub iyo sheeko cusub ayaa soo baxaya. Haddii markii hore la arki jiray boqortooyada Imaaraadka, Maxamed bin Sayid iyo wasiiradiisa oo u ololeynaya arrimaha Israa'iil, colaadna ka abuuraya dalalka Muslimiinta, horta hadda waa la ogaaday dalalka Muslimiinta, Algeria, Sacuudiga, Turkiga, Masar, kulli waxaa la ogaaday cilada haysata dunida Islaamka oo ay dowladaha Muslimiinta u midoobi laayihiin, oo ay u dhaqaaqi laayihiin, wax lala qabsan laayahay, cidda Israa'iil hoos ka wada oo shidaalka u ah oo lugaha ay ku guurayso ah inay Imaaraadka tahay ayaa la ogaaday. Imaaraadka markii uu fashilmay, dadweynihiisii baa bannaanka la taagan hadda inay dadka Yuhuudda jecel yihiin. Waxaa la kargaran laayahay in mararka qaar dadka hadlaya ay yihiin Israa'iiliyiin qamiis cad loo geliyey iyo in ay yihiin Imaaraat qalbiga laga dhacay. Bal ila daaba ninka reer Imaaraadka ah sida uu u buunbuuninay, uu u weyninayay ninkan Yuhuudiga ah. Waxa uu leeyahay: waxaan nahay walaalo, waxaan nahay dad isleh, hal qowmiyad ayaan nahay. Horeyna waxay u sheegeen Israa'iil laftirkeeda in Imaaraadka uu yahay Israa'iil, Israa'iilna Imaaraadka ay tahay, sida uu sheegay oon barnaamijka hore kusoo qaadanay afhayeenka militariga Israa'iil ee ku hadla luqadda Carabiga. Bal ila daawo hadda ninka reer Imaaraad sida uu dhaqmayo.
سلام شلام، يا مرحبا الساعة، والله سايلين الاخوان يا شكشوكين.
He's my brother, Israel. I love to bring all the Italian here to Dubai. يا مرحبا، حياكم الله.
Kaasi waxa waa nin reer Imaaraada oo si yaab leh u buunbuuninaya ninkaas Yuhuudiga, islamarkaa ku sheegaya inay yihiin walaalahood. Si kastaba ha noqotee, hadda arrinta ka taagan Imaaraadka gudaha Somaliland, qaar wadaaddo sheeganayo, dadka reer Somaliland maaha, shacabka maaha, qof kasta oo qadiyadda reer Falastiin la socday, qof kasta oo Israa'iil taariikhdeeda akhriyey iyo xaaladda ay ku hayso dunida Islaamka iyo faragelinta ay ku wado Syria, Falastiin, Lubnaan, dhammaan dunida Islaamka, waa ay garanayaan in dalalkaas ay adiga kaa xigsanayn. Qof kastoo caqli lagu ogyahay. Amaa qaar wadaaddo sheeganaya, wadaadadoo dhanna maaha, culimmada waaweyneyd 100% waa ay ka soo horjeesteen. Ikhyaarta, odayaasha, dadka damiir kale oo dhan reer Somaliland oo dhan way ka soo horjeedaan. Qaar yar oo baraha bulshada la soo geliyey iyo qaar xitaa inay reer Somaliland yihiin aan la xaqiijin karin, oo laga yaabaa inay maaragtay Ethoobiyaanka Yuhuudda yihiin oo af Soomaaliga bartiin iyo kuwo kale inay yihiin aan la kala aqoon, ayaa maanta o dhan waxay difaacayaan. Ilaa moogta Falastiiniyiinta waxaa ku jiro Yuhuud af Carabi taqaano ayaa soo dhex gashay, baa ku dhex nool. Ma garan karti Muqdisho inay joogaan baa laga yaabaa, Kismaayo inay joogaan, waa lagugu dhex jiraa, ma garan karti. Adduunka baa la isku dhex milmaa. Qof wadaada waxaad arkaysaa ku dhahaya maaragtay Yuhuudda waa xiriir waa lala samaysan karaa Yuhuudda. War waxaa laga hadlaya ganacsi iyo shidaal iyo biyo la kala iibsada maaha. Waxaa laga hadlaya waa dal iyo dad inta lasoo dhex galo, madaxweyne inta la wado la geeyo dhulkii reer Falastiin laga haysto. Qudus baa lagugu casumay. Qudus yaa iskale marka Israa'iil kugu casumayso? Ciddii marka ka hadashana la nacladayo. Wadaadadii Sheekh Cumar oo ka hadlaan u jeeday sida loo aflagaadaynaya, xitaa qaar kaloo wadaada usoo jawaabaya oo ma adiga Israa'iil baa difaacaysa ninka Israa'iil maamul buu ka hadlay. Maamulka Muqdisho la dhaliili karaa, maamulka Hargeysa la dhaliili karaa, kan Garow waa la dhaliili karaa, kan Kismaayo la dhaliili karaa. Aduu marka maamul la dhaliilo, ma waxaad nacladaysaa dadkii muslimiinta ah, walaalaha? Wadaadaha soo istaaga waxay leeyihiin Sheekh hebel isagoo meeshaas buu ka hadlay. Waxaas jawaab maaha. Sheekh Cumar asagaba saas muu dhaho, Sheekh hebel isaga saas muu dhaho, Sheekh Dirir sidaa muu dhaho, Sheekh hebel, waxaas jawaab ma noqoto. Qaar waxay leeyihiin koonfurtaba Muqdishoba waxay haystaa AMISOM iyo ajanabi baa u jooga. Yaa AMISOM rabo? Dadka Muqdisho inay AMISOM rabo ma u malaynaysaa? Ma u malaynaysaa inay ku faraxsan yihiin? Qof maanta Soomaali ah oo damiir leh oo rabo ma laha inay AMISOM airportkiisa ku babaarto, inay markaad soo gelaysa airportka nin AMISOMa kuu istaago. Marka adiga hadday koonfurta sidaa qabsatay, adigana maanta ma waxaa rabtaa nin Yuhuudi oo koofiyad wato inuu kuu soo galo oo adigana gabdhahaaga baabaaro, magaalada Hargeysa aad ku soo dhaweyso? Ilaan meeshan hadday sidaa noqotay, adigana sidaasaa noqonaysaa? Ma kasii xumaanaysaa? Ma kasii liidanaysaa? Caqliyadaada ma keenaysa. Waxaad ku ammaanayd, sharaf aad ku lahayd in deegaanadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga adiga aa maamulanaysa, adiga aa xukumanaysa. Waxaad arkaysaa dhalinyarada social dhibaatada jirta waxay tahay dadka intii badan waa qaar anilaag iyo qaar iga yar, wax 35 sano ka hor dhashay, ama Muqdisho ha joogo ama Hargeysa ha joogo. Miisaankii caqliga dhan iyo fahamkii adduunyada iyo siyaasadda caalamka u socotay waxaa uga weyn nacaybka dhexdooda lagu beeray. Qofka maanta Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga waxa uu garanaa qabiil sida loo naco, deegaan sida loo naco, sida la iskaga celiyo, sida qof kale oo Soomaaliya la iskaga celiyo, sida khataraha la iskaga ilaaliyo ma yaqaan. Buunbuuninta socoto, dhibaatada socoto, aflagaadada socoto, waa yaabaysa. Waaya saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Soomaali Media intaa ayaynu kusoo xidhanaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbiga dushiina aada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.